Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadi waxaan kusoo qaadanaa toddobaad kastoo sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaa Power Star Pawan Kalyan is back uu soo laabtay. Filimkiisa fariinta boqortooyada ximbaarsan Hari Hara Veera Mallu ayaa dibad iyo dal si aan caadihin kaga gadmaya. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka rugcadaagii caanka Sunil Shetty uu soo rogaal celiyay taxanihiisii Hunter oo season 1 daawane. Hadda season 2 oo loo bixiyay Hunter 2 waxaa lasoo geliyay baraha dabcan internetka, gaar ahaan barta Amazon Prime Video. Iyo sidoo kale dabcan waxaa laadarka ee Jackie Shroff wuxuu qeybka filimada actionka ee taxanaha ah toddobaadkan tiyaatarada dabcan la saara, laakiin lasoo gelsho internetka oo dabcan asigoo adeegiisa nadiifa heli doontiin af Soomaaliya, bahdeena Bili Film soo turjumi doonta. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka marka la fiirsho toddobaadkaneeto headlineska filimkii Saiyaara, dhalinyarada hogaamiyaalka ahayn first week kood wuxuu sameeyey ganacsi waali ah. Ahaan Pandey, Anit Bade waxay noqdeen new stars oo Bollywood kusoo biireen oo meel kasta ciwaanada haystaan. Dhankaasi Hollywoodka markii la aaday, filimka Lilo and Stitch weli wacdarow dhigaa. Wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay oo sanadkan 2025 darajada 1 billion gaaro oo Hollywood iska leeyihiin. Sidoo kaletana mashruucan waxaa lasoo geliyay OTT-ga, asigana waxaa heli doontiin asigoo af Soomaaliya hadduu Alla idmo, bahdeena soo diyaarin doonaan. Sheekooyinkaasi kuwo kalaan soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Saaxiibyaal, Power Star Pawan Kalyan wuu soo laabtay ugu dambeyntii filimkiisa Hari Hara Veera Mallu. 4 sano ka qaada shaqaan u dhamaystira, laakiin wixii la sugto waxaa la dabcan waxaa la arkaa sida ay wacdara u dhigayaan. Sidaa darteed waxaa indhaha laga wada daawanaya wacdaraha uu ka dhigaya dibad iyo dal filimkan fariinta boqortooye ku ximbaarsan. Sidoo kaletana Bobby Deol laadar uu ka yahay wuxuu ku furmay si extraordinary, shaleemooyinka ugu badanaa la siiyey. Pawan Kalyan taariikhda filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan uu noqday. Waxaa la rajeynayaa 4ta maalmood ugu horeysa weekendiga inuu ganacsi dab iyo holac sameyn doono, balse kadib waxay noqon doontaa culayska inay kusoo wareegi doonto dhanka Pawan Kalyan, maadaama sheekada filimka strong aysan ahayn. Kala barka hore sheek ahaan adag yahay, kala barka dambe ama second halfka dambena filimka daciif waaye. Taas waxay keeni kartaa marka shaki ah haddii laga baxo maalmaha weekendiga 4ta maalmood ugu horeysa kadib, dadka dhexdhexaadka inaysan daawan oo maalmaha shaqada filimkan loo kala gooyo, caqabad xoogganna uu la kulmo. Waxaa intaas sii dheer, filimka Hari Hara Veera Mallu waa big budget movie, lacag fara badan lagu qarash gareeyay. Sidaa darteed marka filimkaneeto awoodda Pawan way shaqeynaysaa maalmaha hore, laakiin si filimka uu guul u gaaro wuxuu u baahan yahay sheeko ama content strong ah. Waxaa la dhihi karaa marka Pawan kaalintiisa wuu qaatay. Bobby Deol laadarnimadiisa caadi ma ahan. Nidhi Agarwal atrishada dabcan filimka ee door qurux badan qaadatay, laakiin waxaa filimka dilaya qaabka sheekada loo dhigay. Qaladka kale ugu weyn ee la galana waxay tahay Hari Hara Veera Mallu in la kala jibiyo oo part 1, part 2 laga dhigo. Waxay ahayd la dhahay filimkan hal qayb in lagu soo koobo oo sheekadiisa concise laga dhigo, laakiin tiimka waxay isdhaheen macaash ka raadiya, part 1 hala daawada, part 2 haddana sanado kadib sameeya. Mistakegaas la galana waxay keentaa la sheekada inay kala go' ku kala go'ayso, dad badanna aysan daawan doonin. Anyhow, marka waxaa muhiim ah Pawan Kalyan inuu soo laabtay. Ninkan siyaasadda Andhra Pradesh iyo Telangana dhankaas iyo Telugu heerka ugu sareeya ka gaaray, in shaleemooyin kusoo laabtay, awoodiisana weli ay shaqeynayso, filimkana si aan caadiyan u gadmaayo. Toddobaadka dambe aan soo qaadan doonaa markuu one week dhammaysto xaaladda uu la kulmo Hari Hara Veera Mallu. Saaxiibyaal, toddobaadkan filimada soo baxeen waxaa kamid ah film lagu magacaabo Saar Zameen oo lagu soo canbixinayo ama waa filimka labaad uu sameynaya Ibrahim Cali Khan. Wiilkan waxaa abow ah xidiga caanka laga dambeeya Saif Cali Khan. Ibrahim filimkiisii koowaad Nadaaniyan sanadkan uu soo baxay, iska romcom iyo sheeko jaceyl iska ahaa reer magaalka lagu talagalay. Waxaa laga daawad Netflix laga daawad. Haddana filimkiisa labaad internetka lasoo gelshay Jio Star. Ilaa hadda ma suuragelin wiilkan inuu shaleemada imaado sida muuqata. Marka weli ma soo dhawo shaleemada. Waa in lagu bartaa tiyaatarka, filim la imaado, dadka lacagta ka qaad, laakiin haddaaba luuq luuq galay sida internet iyo waxaas iyo micno badan ma sameynayso. Saar Zameen wiilkan waxaa ku weheliyaan actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran oo dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeyo, iyo xidigta caankee Kajol oo waalidiintiis ku matalaan. Sheekadan waa sheeko sensitive, waxay ka hadlaysaa arrimaha Kashmir iyo waxay ka hadlaysaa ciidamada Hindiya Kashmir joogaan, dadka shacabka si ay kaga soo horjeedaan. Wiilka reer Kashmir waaye, waxaa soo korsanaya Prithviraj Sukumaran iyo Kajol, siduu gadood ugu noqonayo, uu rabo xitaa aabiis inuu dilo, qoriga uu qaadanayo. Xoogaa somehow sheeka ahaan wuxuu u egyahay filimkii Mission Kashmir ee Hrithik Roshan, Sanjay Dutt, Jackie Shroff sameeyeen 25 sano ka hor, in sheeka ahaan dib loo soomin guuriyey. Marka wuxuu ka mid yahay Saar Zameen filimada toddobaadkan si toos u daawan doono internetka lasoo geliyey, barta Jio Star ayaa lasoo gelishay. Filimada labaa loo kala qaadaa marka, kuwo shaleemada marka la saaro waqti badan la sugto iyo kuwo markay internetka lasoo gelisho hore laga helaa. Marka Saar Zameen wuxuu qayb ka yahay filimada aan hore ka heli doono hadduu Alla idmo. Saaxiibyaal, markaan aan soo qaar ruucadaaga caanka ee Sunil Shetty wuu soo laabtay doorkiisii ACP Vikram. Ma iloobi karna Hunter season 1 dhibaatadii uu la kulmaa askarigii mayalka adkaay dhinaca dabcan Rahul Dev ka bursanayay, Esha Deol ku jirtay, jilaayaal kala duwanaa ku jireen, laakiin filimkaas udub dhexaad u ah wuxuuna ku dhamaanaya Hunter season 1. Sida ka warqabtiin, Sunil Shetty oo gabadhiisa uu ka afduubanaya Jackie Shroff oo markaas filimka soo galaya. Haddana season 2 meesha laga amba qaada, waxaa laiska horkeenaa laba rug cadaa oo aan kala dhicin, JK iyo Sunil Shetty ama Balwana filimkan ku dagaalami doona. Sunil Shetty askariga Vikram matalaya, gabadhiisana Jackie Shroff uu ka afduub, siduu dabcan kaga soo badbaadin lahay caqabada booliska ka haysto, maadaama uu yahay askari.
Askari mayl adag oo qalad kasta ka dhacaya, dhibaatooyinku la kulmaya, dhinacna booliska ka bursanaya, dhinacna dabcan Jackie Shroff gabadhiisa ka haysto inuu kasoo baxsado uu rabo ama kasoo furto. Waa sheeka marka aan innaba caadiyan. Waxaa la ammaanay actionada Hunter season 2 ku jiraan, weliba da-da ay jiraan labada oday lixda may rag dhaafeen, haddana siday stylish u yihiin, sida dialogue u gudbinayaan, siday actionka u sameynayaan. Waxaa leeyahay marka waa laba legendary oo Bollywood original action hero ah, sidoo kaletana weli aan laga maarmin. Filimkan waxaa lasoo geliyay internetka, barta Amazon Prime Video ama MX Player, iyo waxaa lasoo gelishay goobo kale oo si toosa looga daawan karo. Almost wuxuu noqonayaa sideed xalquu noqonayaa oo season markii la dhaho xalqooyin kala duwan ka kooban yahay, taasoo xalqadiiba ama uu socon doono episode bar episode laga yaabo 40 daqiiqo, hal saac inuu socdo ama 50 daqiiqo. Marka toddobaadkan ciwaanadu qeyb ka yahay Hunter season 2 oo lasoo geliyay internetka. Hadduu Alla idmanaya, bahdeena Bili Film soo turjumi doonaan, shaashadaheena kala duwan Bili Median waa ka daawan doontiin insha Allah. Laakiin hadda ogeysiisa ahayd in ruucadaagii Sunil Shetty uu soo laabtay, Jackie Shroffna cagta cagta isku saarayaan. Lama filaan waxaa laleeyahay dabcan 25-ka sano mar ayay sidan dhacdaa. Hrithik Roshan Kaho Naa Pyaar Hai kusoo caanbaxay sanadii 2000 oo noqday superstar. Sidoo kaletana filimkii wuxuu noqday blockbuster innaba caadi ahan. Garabkiisana waxaa joogta Amisha Patel. 2025na hadda waxaa la hayaa filimka Saiyaara inuu hal toddobaad blockbuster ku noqday, ganacsigiisii 170 karoor ka tilaabay, laba superstarna ee fanka soo galeen oo hadda iyo waxaa leeyahay magacan aan caadiga aan yeesheen waa Ahaan Panday oo dabcan adeer u yahay rugcadaaga caanka ee JK Pandey iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anit Panda. Filimkan waa daawanay, bahdeena Bili Films soo turjumeen, shaashadaha Bili Media ka daawateen. Wuxuu ahaa film intense love story, sheeko jecel aad u qiiro badan, yarka siduu u jeceliya muusigadii heesaha inuu horumar ka gaaro, gabadha sida garab u siinayso, xanuunka dabcan ay qabta dhanka ilowga ee sheeko waxay aadan innaba caadiyan, very emotional, qof kasta qalbigiisa ay taabanay. Saa darteed marka shaleemooyinka Hindi waaba laga faaruqi waayo. Toddobaadka dhan waxaa dhacdaba inay isku mid noqoto, weekendiga ha ahaata, Sabdi, Axad iyo Jimco iyo maalmaha shaqada, dhalinyarada qof kastaba inuu shaleemada joogo oo tiyaatarkii la wada taagan yahay. Saa darteed marka overnight wuxuu ku noqday superstar Ahaan Panday. Sidoo kaletana filimkan cirka dabcan galanaya, waxaa laleeyahay meel kastuu gaari karaa, maybe inuu 400 karoor gaaro, inuu 500 karoor gaaro, inuu all time blockbuster noqdo laga yaabaa. Wuxuu qayb ka noqday taariikh ahaan filimada lagu soo caanbixinaya atooriya atirisho kuwooda guulaha lixaad la gaareen, laga soo bilaabo from Bobby oo Rishi Kapoor dhimilka baadi lagu soo caanbixiyey, filimkii dabcan Betaab oo Sunny Deol iyo Amrita Singh lagu soo caanbixiyey, Qayamat Se Qayamat Taaga la iloobi karin, Aamir Khan iyo sidoo kale Juhi Chawla, Maine Pyar Kiya oo kale Salman Khan waxaa la iloobi karin Vaghsheria, Barsaat oo Bobby Deol Twinkle Khanna lagu soo caanbixiyey, Hrithik Roshan oo Kaho Naa Pyaar lagu soo caanbixiyey. So many classic movies, filimadaas oo kale jaceylkii loo qaada jiilka markay fanka Hindi soo galaan mid lamid ah Saiyaara loo qaada. Marka filimkan toddobaadka hore markaan sheegayna oo dhehna filimkaneto heesihiisa gadmeen, waa lasoo dhaweeyey. Hadda wuxuu noqon karaaba sanadkan 2025 filimka ugu weyn ee Hindi sameeyaan. Filmo badanne gadaal ayuu iska marsiiyey. Saaxiibayaal, filimka Saiyaara wuxuu bursaday filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2 ama SOS 2, Ajay Devgan hogaamiye kee. Waa adduunye iyo xaalkeeda. Ajay ilmo yaroo ka cararay, sababta ee waxaa la qorsheynaya toddobaadkan in la daawado filimka Son of Sardaar 2, laakiin toddobaadka koowaad markuu Saiyaara gadmay, toddobaad labaad waxaa la shaleemada filim kale oo lasoo saaray ma jirto. Ajay waxa la dhaho imaba naqaanbo, odagii weynaha marka shaleemo waay waa cararay, dib uu u dhigtay filimkiisa, wuxuu aaday 1da Agosto, hal toddobaad kale dib u dhacay. Marmarka qaar duufaanta box office markay kacdo ay shacabka dadka shaleemada soo aada filim ee doortaan, ilaa dadkaas ay ka xiisa dhigaan filimkaas isaga magaalka haysan doona. Marka Saiyaara soo u kacay waxay keentay Ajaygii weynaa oo 35 sano fanka ku jira inuu kabihiisa ka cararay, filimkiisii Son of Sardaar 2na shaleemo loo waayo oo la dhahay 1da Agoosto aad. Hadday duufaantan saan u kacsanaato oo toddobaadka labaadna Saiyaara si waali u gadmo, waxaaba ka cabsanaa Ajay filimkiisa 1da Agoosto xataa intuu kasii cararo, maadaama dadka ay leeyihin anaga Saiyaara rabnaa, wax kale marna qofka asaa lacagta wato, maadaama aniga lacagta aan wato dhaha filimkan waxaa ku qasbanaya marka qofka tiyaatarka iskale ama shaleemada iskale dooqa daawadayaasha inuu raaco. Marka waa iska xaal adduunya Ajay Devgan oo hadda filimkiisii la cararay, Son of Sardaar 2. Saaxiibayaal, dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Filimka lagu magacaabo Lilo and Stitch wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay sanadkan 2025 ee darajada 1 billion soo xaray. Filimkan bini aadankii animation kartoonkiis la wadaan waxaa hadda lasoo gelishay internetka oo ay ka dhigantay inay bahdeena Bili Films soo turjumi karaan, shaashadaha kala duwana Bili Media ka daawan karteen. Waa film caruureed dadka waaweyn lagu talagalay, sidoo kaletana ganacsi waaliya sameeyey. Lama filan Lilo and Stitch 1 billion gaaraya. Waa hal beega waxay noqotay filimka Hollywoodka awoodda ugu sareysa uu sameyn karo. Filmo badanaa ku guuldareystay, Mission Impossible ku guuldareystay 8, waxaa kaloo ku guuldareystay filimada hadda masraxa saaran Jurassic World Party oo kaleeto. Batman ma gaara, su-aalo badanaa taagan, Superman aan dhehe, laakiin si simply waxaa ku gaara darajadaas Lilo and Stitch oo in ka badan 2 bil shaleemooyinka saarnaay, wacdarahaasna dhigay. Wuxuu noqday marka filim dhulka aana dhaceyno, 1 billion gaaray, still laga sii daawanaya tiyaatarada, laakiin waxaa loo soo wiciyay barta OTT ama internetka. Wuxuu qeyb ka yahay marka Lilo and Stitch toddobaadkan filimada soo baxeen oo naga heli kartiin dhankeena hadduu Alla idmo.
Nala daawada goosgooska filimkan darajada 1 billion sanadkan 2025 bilaaba ee Lilan. Akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa filimka Junior oo toddobaadka hore aan ka sheekeynay, yarka Kriti lagu soo canbixinaya, Sreeleela iyo Genelia Deshmukhna ay garab siinayeen. Toddobaadka koowaad si qurux badan u gadmay, lacagtiisina wax yaraa kaga dhim inuu soo celisho. Dhalinyarada college-ka aad kaga heleen, inkastoo duufaanta Sayaari ay kacsan tahay, laakiin filimkan waa film af Telugu lagu daawanaya, film goboleed ah, Hyderabad iyo hareeraheeda laga daawanaya. Marka one week waxaa le ganacsiga uu sameey waa okay, film guuleysto ku noqon karaa haddii toddobaadka labaad uu sii gadmo. Laakiin balaayada qabsataa waxay tahay filimka Junior shaleemooyinka dhanba waxaa kala wareegay Hari Hara Veera Mallu, filimka weyn oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, Bobby Deol laadar ka yahay, shaleemooyinka oo idil ka qaatay. Sidaa darteed waxaa le marka Junior wuxuu noqon doonaa filim fashilmi doono, inkastoo yarka Kriti la ammaano jilliinkiisa, daansigiisa, qaabka uu sameynayo. Waxaa laga yaaba markii internetka loo soo waciyay inuu guul lixaad la gaaro, laakiin filimka Junior xilli qaldana la saara, taasoo u diidays filimkan hit inuu noqdo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa filimka super hero ee Fantastic Four First Series ayaa lasoo gelshay internet aada shaleemooyinka Marvel iskale, waana filimka 37aad ee shirkadda Marvel iska leedahay. Sidoo kaletana Fantastic Four oo hore qeybo kala duwan looga sameeyey ayaa hadda dib loogu soo celina reboot, oo sheekooyinka qaar inta lasoo qaado jilayaasha wax laisku dardaro. Waxaa muuqata adduunyada hadda sheeka ma jirto, hadday noqoto Bollywood, hadday noqoto Hollywood, waxay ka dhamaan la'yihiin qeyb horaa dib loogu celinaa iyo sheeko horaa lasoo qaadanaa iyo qeybtiyaa lasii wadaa iyo wax fresh content sameyn kara aaday u adagtay. Sidaa darteed marka Fantastic Four series waxaa leeyahay First Steps waxaa lasoo geliyay internetka, laakiin Jurassic World iyo gadmaayo, Superman, sidoo kale F1 waxaa la eegi doonaa sida filimkan u gadmi doono. Xitaa waxaa la dhinaca marka la fiirsho sheekadiisana waa iska mixed review oo sheeko four star la siinayo ma ahan. Marka Marvel baryahan culeyska kusii badanaya, waa arki doonaa Fantastic Four First Steps sida u gadmo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.